Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu sii sabootinayay ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare ee SOS ayaa maanta ka qabsoontay hoolka dugsigaasi. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka degmada Sheekh, ka waxbarashada ah, maamulka dugsiga sare ee SOS, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horreyn hadal ka soo jeediyey maamulka dugsiga sare ee SOS, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ardayda sanadkan ka qalin jebinaysay dugsiga sare ee SOS oo noqonaysa dufcaddii 12aad ee ka qalin jebisa dugsigani.
Inaan halkan aan sii sabootino ama aan ka qayb galo qalinjabinta dafcaddii 12aad ee dugsigan. 12kaaba xaadir baan u ahaa, halkaasuun baana ka hadlayay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inuu dugsigan sii noqdo, magaciisuna sii jiro ilaa iyo inta wakhtiga Ilaahay ugu tala galay ee yowmiddiin ayaan insha Allah u rajaynaya. Ardaydan oo tiradoodu tahay maanta 38 ayaa halkan ka qalinjabiyey oo imtixaankii u fadhiistay.
Tirada ardayda sanadkan qalin jebinaysa ayaa waxa ay dhammay 38 arday oo isugu jira hablo iyo inamo. Waxaa sidoo kale halka hadallo kala duwan ka soo jeediyey qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabadani.
Hambalyaan horta idin leeyahay ardaydiinnan qalin jebinaysa. Hal dardaaranna waan idin sii siinaya oo ah iskuulkan aad ka baxdeen. Horta waa kii aanu ka baxnay, aabbayaashayo ay ka baxeen, idinkoo carruurtayadiina aad ka baxaysaan. Dardaarankaan idin siinaya waxa weeyaan, waxa fanka iminka bixiya qolooyinkii aasaasay carruurtoodii.
Dubay kuma lihi cimaarad, Dubay kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dego xeebaha Miyaami, Dahraan kama qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dadkana lama korin Isbaanish, cid kale uma duudo waxeeda, waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo Daaliya Herar iyo Hargeysa, xiisuhu London ima dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilay yowmam joogin, dabeed bari iyo gunteeda ku soo arag baarqab doobsha, gaaroodi u doonan caano, miyaan u aqaan dalxiisba.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray maayir ku-xigeenka degmada Sheekh Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, islamarkaana shahaadooyin guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay sanadkani.
Iskuulkani waa iskuul taariikhi ah, aa ka baxdeen 28 lot oo hore iyo 12kiinan waa 40 lot baa ka baxay. 40kaasaa ka mid ahaa anuguna. Haddaan idhahda dhagaxa imika halkaa qibcaddaa dhagaxa iyo qibcaddaa dhagaxa isu eg, midna waxaa la dhisay 1958, kaana waxaa la dhisay 2002dii, 2002dii, 2001dii. Waa qibcaddaa dhagaxa halkaa. Albaaba isu furan bay ahaan jirtay halkaasi, albaabo la furo oo marna isku noqda. Beriha albaabadii raaci jireen waa halkaasinay ku yaalin, mal halkaas ka aragtaa baan u malaynayaa. Dhagaxa ka yara, dhagaxa halkaa daaqadaha ka yara sarreeya oo aanu kani lahayn. Ninkii injineerka qandaraas ku dhisaya oo tan la odhan jiray ayaa qibcaddaa tan u ekeysiiyey.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, telefishinka qaranka Somaliland, degmada Sheekh Xaaji Abubakar, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.